Xogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyey xukuumadda talada haysa, isagoo ku eedeeyey inay haba yaraatee waxba ka qaban dhalinyaro maalmihii u dambeeyey fadqalalo iyo dhibaatooyin ka geysanayay gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo dhac u geysanayay baabuurta ay shicibku leeyihiin. Waxaana xogayaha hadaladiisi ka mid ahaa.
De aad baa uga xunna horta marka koowaad arrinkaa nabadgelyada wax yeelaya ee dhallinyaradu ku kacayso, hadday noqoto kuwa gawaadhida boobaya, hadday noqoto kuwa moobilada boobaya, hadday noqoto kuwa masaajidda boobaya ee masaajidda Ilaahay gelaya. Waxay sheegaysaa un maalinba maalinta ka dambaysa dee in dhallinyaradii ay dhib geysanayaan. Taasna waxaa keenaya qorshe la-aanta xukuumadda. In badan baan ka hadlanay dhallinyarada qorshayaal ha loo sameeyo, ha loo jiheedo. Marka waa xoog dihan, haddii xooggaa qorshe loo sameyn waayo, xooggooda meel kaloo aan wanaagsanin bay gelinayaan. Marka aad iyo aad baa uga xunnaa in dhallinyaradii Somaliland ay dadkoodii iyo dalkoodii dhib ku hayaan. Intooda xun, intooda badan ma xuma, intooda xun ee waxaa wada waa in hadday xishoon waayaan sharcigu qabtaa. Marka aad baan uga xunnay xisbi ahaan inaan xukuumadda maanta joogta ayna qorshe u samayn dhallinyarada Somaliland. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay in qorshe loo sameeyo oo hadday ciyaaraha noqoto, hadday waxbarashada noqoto, hadday isdhexgalka loo sameeyo, nidaam in loo sameeyo dhallinyarada oo lagu jiheeyo weeye. Waxaa dhibta lagu joojin karaa, xoogna laguma joojin karo, xabadna laguma joojin karo, xadhigna laguma joojin karo. Marka qorshe xumo weeyaan. Marka taana waxaa ka mas-uula wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ayaa ahayd inay xukuumadda iyadoo uga wakiila dhallinyarade inay ka jeediso maamulka markaa jooga dhallinyarada ay qorshe u samayso. Marka annagu horena waan u sheegnay, haddeerna waan u sheegaynaa, dhallinyaradu ma khaldana ee maamulka markaa jooga baa qorshaha ula imaado unbay dhallinyaradu eegtaa. Marka xukuumadda maanta joogtaa hadday qorshe fiican la timaado, way cusub tahay, muddo 8 bilood madaxa la sii gelaysaa, weli wakti bay haystaan. Hadday qorshe fiican ula yimaadaan, dhallinyaradii qaranku fiicnaanaya. Dhallinyarada Somaliya waxaa usoo jeedinayaa, dee maalmo wacan baa soo socda, iyo inay ka cararin dhibta iyo diifta iyo darayada ka muuqata dalka Somaliland. Waxaa insha Allahu tacaala imaanaysa maalin loo baahdo qof shaqeeya. Maalin waxaa imaan doonta dhallinyaradu ayaku noqon doonaan xoogga Somaliland hogaamiya. Marka inay ka waantoobaan uma soo jeedin lahayn amni darrada. Inta badan ma wado, in yaroo xun baa wada. Inta xunna waxaan baaqaynaa inay tabta fiican soo noqdaan. Xadhig iyo xabad lagu sameeyaa xal uma noqonayo. Marka anu waxaan u aragnaa un inay dhallinyaradu ka waantoobo dhibta ay u geysanayaan. Adduunyadana uma fiicna, aakhirana uma fiicna.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.